Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay Raadraac. Barnaamijkeygii waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii arrimaha siyaasadda aan ku falanqeyn jirnay iyo dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, si gaara waxaan ugu qaadaa dhigi doonaa caawa muxuu yahay howlgallada cusub ee ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka in la geli doono, kaas oo meelo badan looga xoreyn doono dalka kooxda khawaarijta oo weli ay ku sugan yihiin. Wejiga koowaad meelo badan ayaa lagu xoreeyey dagaalka intii uu socday dib u xoreynta kooxda khawaarijta oo gobollo badan oo in ka badan 16 sano gacanta ku hayeen magaalada caasimadda ah. Maxay ka dhaxashay? Maxaase laga bartay dagaaladaasi lala galay kooxda khawaarijta? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa isbedelada cusub ee caasimaddu ay wajahayso iyo howlgalladii meesha looga saaray ciyaalkii weerada, kuwii meelaha ku isticmaali jiray walxaha maanka dooriya, iyo dagaalkii maamulka gobolka Banaadir, dadka degmooyinka iyo hay-adaha amnigu ay la galeen ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka inta uu socdo. See looga gaashaaman karaa? Sidoo kale waa isla eegi doonaa kooxda khawaarijta ah meelihii laga xoreeyey in ay dib usoo weeraraan, dhibaatooyinna ay ka geystaan, welina ku taamayaan in ay dib u qabsadaan dadkii laga dulqaaday ee 16-ka sano ay maskaxda ka haysteen, islamarkaasna dhiigooda iyo hantidooda banaysanayeen. Sida looga gaashaaman karo barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayo Maama Jawaahir Baarqab oo ka mid a maamooyinka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasna gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Dagaalkan iyo qaabkii uu kusoo bilowday, halka uu marayo iyo magaalada Muqdisho howlgalladii ugu dambeeyey ee dadaalada loogu bixiyey in ciyaal weeradii meesha looga saaro iyo isbedelka amniga caasimadda wajahaysa ayay nala qaadaa dhigi doontaa. Sidoo kaleeto Cumar Maxamed Abu Ayaan oo ka mid a falanqeeyayaasha arrimaha argagixisada, wax badanna kala socday dagaalka kooxda khawaarijta lala galay iyo halka uu kasoo bilowday iyo meesha uu marayo, dalka Sweden qadka Skype-ka ayuu barnaamijkaasi nagala qaybgalayaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac, saaxiibayaal. Raadraac kusoo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Ka hor inta aan falanqeynta caawa u gudagelin iyo martida barnaamijka igala qaybgalaysa, bal marka hore aan isla eegno muxuu yahay dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday ee lagu geli doono wejiga labaad ee kooxda khawaarijta ah lala galayo. Warbixin waxaa qalinka u qaatay Cabdirasaaq Faarax Shiino oo ku qaadaa dhigaya. Bal marka hore nala daawada.
Abaabul ay samaysay dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkaba waxa ay ku guulaysteen inay soo gebagabeeyaan wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab oo meelo badan looga xoreeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay diyaariyeen wejiga labaad ee howlgalka lagu ciribtiraya khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayuu ku sheegay inuu ka awood badan yahay midkii hore, muhiimaddiisuna waxa uu ku tilmaamay inuu yahay kii ugu dambeeyey ee lagu ciribtiri lahaa khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaa dib u bilaabanaya wejigii labaad ee howlgalladaas, kaasi oo noqonaya midka lagu soo afjaraya jiritaanka khawaarijta Al-Shabaab haddii Alla idmo. Khawaarijta Al-Shabaab waa cudur daawadiisu ay tahay in la dabar gooyo oo keli ah. Dowladda aan anigu hogaamiye madaxweynaha ka ahay oo aad adigu ii doorateen, waxaa go'aan iga ah in la cirib tiro Al-Shabaab, loogu galo goob kasta iyo god kasta oo ay ku jiraan, meel kasta oo dalka ka mida uu ku yaallo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa labada gole ee baarlamaanka waxa uu ka hor sheegay in wax siyaasad ah aysan ka lahayn dagaalka ay kula jiraan khawaarijta. Waxa uu ku tilmaamay dagaalka lagula jira khawaarijta inuu yahay mid cibaado ah.
Inaan labada gole ee baarlamaanka sharafta leh hortiisa hoosta uga xariiqo in dagaalka Al-Shabaab uusan ahayn mid dana siyaasadeed laga leeyahay ama ajando siyaasadeed oo dhow iyo mid fog intaba mid laga leeyahay inaanu ahayn. Dhiigga iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ma aha mid siyaasad iyo gorgortankeeduba ka furan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inay waajib tahay in laga fogaado isqabqabsi kasta oo siyaasadeed oo fursad looga mashquula u abuuri kara khawaarijta haddii Alla yidhahdo.
Howlgalka lagu doonayo in Soomaaliya looga dhigo dal ka caagan khawaarijta waxaa barbar socda sidii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka.
Hadda waxaa la joogaa wakhtigii aan amnigeenna iyo taladiisa dalkeenna aan la wareegi lahayn, oo ah markii ugu horreyso ayaduna dowladnimadeenna meesha ay kahana qaadi lahayd. Dal sovereigntiga ama gobnimada dalkeennuna maalintaas unbay dhab tahay haddii Alla yidhaahdo.
Wejigii koowaad ee howlgalka midho dhalka uu sameeyey waxa uu ahaa in deegaano badan laga sifeeyo khawaarijta Al-Shabaab, horjoogayaal iyo maleeshiyaad badanna laga dilo. Taa waxa ay keentay in maleeshiyaad iyo horjoogayaal fara badan ay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsan yahay waryahayaga Cabdirasaaq. Waxaan ku qaada dhigaynay warbixintaasi wejiga labaad iyo dagaalka wixii laga bartay iyo qaabka wejiga labaad loo geli doono, wejiga koowaad iyo wixii laga bartay. Haddaba wejiga koowaad waxaa lagu xoreeyey inta u dhexaysa magaalada Muqdisho ilaa degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, oo iyadu maanta ay isku furan yihiin deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo kooxda khawaarijta laga saaray gobolada Shabeellada Dhexe ee Hiiraan, Galgaduud ilaa Mudug, meelo badan oo ay kaga sugnaayeen oo istaraatiiji ah. Waxaan soo dhaweynayaa markan Maama Jawaahir Baarqab oo barnaamijka igala qaybgalayso stuudiyaha igula sugan, iyo Cumar Maxamed Abwaayaan oo qadka Skype-ka dalka Sweden asna barnaamijka nagala qaybgalaya. Haddaan ku hormaro Maama Jawaahir, soo dhawow. Dagaalka wejigii koowaad maxaa laga bartay inta aanan u gudagelin wejiga labaad ee uu madaxweynuhu ku dhawaaqay?
Mahadsan tahay. Waa wax iska waadaxa waxa laga bartay. Sida hadda wariyuhu uu sheegay in deegaano badan ay xor yihiin, culays badan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu naga dulqaaday oo runtii ay fududaatay ama isu socodka gobollo badan iyo dad badan oo ehelaa oo aan isku imaan karin ba inay isu yimaadaan, khaasatan mustaqbalkii caruurta Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maalin walbaba sida baadilka ah lagu kaxaysanayey, hantidii la banaystay ay boobayeen, sakawaadka ay qaadanayeen, dadkii nolosha ay u diideen in ay fahmaan. Marka waxaa laga bartay inay ku dhiiran karaan 15 sano, 20 sano ku dhowaad dadkii dadka bal ayaga marka u talinayay ee ay ka baqanayeen oo ilmihiina keeni lahaa inay arkaan markaan inay tahay markii ugu dambeysay. Waayo marka hore dadku waxay dhihi jireen haddii aan dadkaan sheegno amaan la dagaalano ma helayna, dowladdu way imaanee, dagaalaa meel laga qaadaya, dibay u noqonaya. Waxaa laga bartay inay dadku aaminaan ciidankoodii dowladooda oo ay ciidanku noqdaan ciidan rigle meesha u jooga, ciidan dhaafa goobta la xoreeyo weligeed lama arag, kasokay kasoo noqon jireen. Marka waxaa moodaa dadka iyo shacabka iyo dowladuba dadkeenna dalkeennana inuu soo noqon doono haybadiisii, karaamadii ciidamada, kalsoonidii shacabka ay ku qabeen. Waxaan ka barano oo kale in aan anagu is-abaabulno oo bulshadu ay geeli geynayaan oo caanihii loo qaadayo oo dadkii annaga laftirkeena magaalada dumarka Soomaaliyeed ay is-abaabulayaan. Marka waxaa meeshaas ka soo baxay kalsooni dadkii deegaanadii, in ganacsigii dib loo furay, noloshii ay dib u bilaabatay, adeegyada asaasiga ah in la helay, in Ilaahay weynaa la ducaysanayo, dadka leeyihin alxamdulilah, Ilaahay wuu naga dulqaaday.
Oo dagaalku qayb ka yihiin dadkii deegaanada. Adeegyada asaasiga ahaa.
Waxyaabaha ugu adag marka waxay ahayd in ilmihii xataa lagala soo cararayay ayagii inay haddana dib intay kala shakiyeen ay baxsad yihiin.
Ayagoo xafaayada xiran, godadka lagu duugay, dablan iyo balaayo ka raacday, meel ay caga dhigaan waa la waayay. Marka hadda waa iska rafasho.
In la iska dhicin karaa la
Marka dadkii waxaa la dareemay, haddana waxaa kaloo la soo baxday dadka deegaanka inay is abaabulaan, ay geel iyo xoolo inta gataan, inay hubkay ku dili lahaayeen ayaga gataan, oo dowladdu ay dhahaan raashinka besa nalaga bixiyo ama rasaastaa naloo keeno, qoryihii waa kan, waa kuwaan.
Waay.
Dadkii marka ayagu intay soo wadaan ee baadilka inta indhaha laga xiro, qofaan la aqoonin u talinaya, ayagoo guta guta inay macaawisleyda horkacaan ciidanka dowladda oo dhabbihii tusaan oo waddadii tusaan.
Waay.
Marka waxaa soo baxda kuraajo gaara oo bulshada Soomaaliyeed ka muuqanayso.
Waay. Maama Jawaahir, waa mahadsan tahay oo kugu soo laabanaya. Abo ayaan soo dhawow, muxuu yahay wejiga labaad iyo dagaalka lala galayo kooxda khawaarijta ah ee ay dowladdu ku dhawaaqday? Maxayse kula tahay in laga bartay adigu wejigii koowaad ee dagaalka?
Waa salaamantiin dhammaan bahda maxay ahayd TV-ga qaranka. Waa ku mahadsan tahay. Horta waxaa laga barta waxay tahay oo ugu horeyso waxay tahay in dadka Soomaaliyeed hadday is-abaabulaan aynu u baahnayn ciidamo shisheeye marka ugu horeyso. Waxaa kaloo laga bartay in dowladda ay ka go'an tahay ballanqaadka ay qaaday in dhulka ay ka xoreyn doonto khawaarijta, ay dhab ka tahayna waa laga bartay. Waxaa kaloo laga bartay in shacabkii ay bislaadeen. Meesha la dhihi jiray waagii hore ee markii Al-Shabaab laga hadlo la dhihi jiray war qof kula jooga maalaxamana iyo Al-Shabaab amnigooda wuxuu u shaqeeyaa sida jinka. Laakiin hadda waxaa la ogaaday in dadkii ay ka hadli jireen Al-Shabaabkii khawaarijta ka hadli jireen maanta inay ku dhiiran yihiin magaalada. Haddaa bajaajlaha aa weydiiso ku mar hadda microphone la dhex martid, dadka waa ka wada hadlayaan, dhibkay dadka gaarsiiyeyna waa arkaysaa, dadka dhan waa ka wada hadlayan, waa soo bandhigayaan. La-anna waxay dadka arkeen in laga adkaaday ayay arkeen, oo sidaa aa sheegtaba dowladdii intay ka dhaqaaqday Muqdisho ilaa iyo Mudug ayay xoreysay, intii u dhexaysa dhan bayna xoreysay, deegaanadii, gobolladii, maalehe degmooyinkii, waxa dhan waa wada xor. Dadkii way soo laabteen, bal adeegyadii dowladda ayaa la geeyey, bal adeegyadii dowladda ayaa la geeyey oo waa arkaysaa maxay ahayd shirarka lagu qabanayo iyo soo dhaweynta iyo ciidaha sida loogu shirbaayey oo nin kasta maxay ahayd cayaar dhaqameedkiisu la soo baxayay. Waxa laga bartay waxay tahay in Al-Shabaabku ama khawaarijtu awood lahayn ee dadka cabsi bila ku haysteen oo keliya, ee mar haddii lagu dhaqaaqo ay jabayaan oo aan loo baahnayn xataa ciidamo shisheeye loo baahnayn oo ciidanka dowladda ee ku filan yahay. Waxaa loo bartay wiilasha ciidanka ee la dagaalamayay iyo macuusleed inay yihiin dad geesiyaal ay ka go'an tahay inay dalkoodii maxay ahaatay u dhintaan si dadkoodii xorriyad iyo nabadgelyo iyo xasilooni ugu noolaadaan. Marka waxaa la kaloo laga bartay in haddii la qaado tilaabta labaad ama qaybta labaad ee dagaalka ama phase two haddii la qaado, phase two-gaas haddii la qaado, in laga guulaysanayo Al-Shabaab oon la tirtiri doono. Waxaana arkaysaa hamiga ay dowladda ee leedahay oo ah in ay ku dhawaaqeen in ay rabaan doorashada kale soo socoto in la sameeyo cod iyo qof. Taana waxay ku imaan kartaa in Al-Shabaab laga adkaado. Taa markay usii baraandigay waxay aaminsan tahay dowladda 100% aaminsan tahay, aniguna la aaminsanahay in laga adkaan doono, dhulka dhanna laga xoreyn doono, isla markaana doorashadaasi cod iyo qof ay dhici doonto, Al-Shabaab oo laga saaray deegaanada dhan insha Allahu tacaala. Marka waxaa laga bartay ina dowladda Soomaaliya isku filan tahay, ciidankeeda awood leeyahay, inay Al-Shabaabka ka adkaa karaan. Waxaa laga bartay Al-Shabaabka inuu awood lahayn. Waxaa laga bartay shacabka inay bislaadeen oo ay naceen oo nimanka inay diin lahayn, akhlaaqna lahayn, ayna u joogaan oo keliya inay bulshada Soomaaliyeed dhibaato ku hayeen ayaa laga bartay. Waana dadkiina waa bisil yihiin. Waxa la barto waxa waaye in layska dhici karo, saasaan dhihi lahaa.
Maama Jawahir, soo dhawow. Al-Shabaab awoodooda ugu weyn xagga amniyaadka ayay ahayd iyo dabagalka dadka bermageedada ay dalalka u geysanayaan, meelaha ay ku weerarayaan dadka iyo khataraha qarsoon ay dadka ku beegsanayaan, goobaha ganacsiga iyo hoteelada iyo waxa lamidka ah oo aan la ogaan jirin goorta ay soo socdaan, weerar soo qaadayaan, waxa ay haystaan iyo waxa usoo degaya. Berihii u dambeysay waxaan arkaynay in waxyaabo badan oo dalka dibadiisa ay kala imaanayeen oo qaraxyo ay ku sameysanayeen magaalada lagu qabanayay. Seebaad isdhihi kartaa way ku suura gashay dadkii shalay wax kasta u qarsoonaan jireen maanta in laga daba tagaayo meelihii lacagaha dadku ay ugu geyn jireen, akoonadii ay wax ku qaadan jireen iyo wax kasta oo shalay u qarsoonaa maanta in banaanka la keeno?
Wallaahi aniga waxaan isdhihi karaa guusha ugu weyn ama jabka ugu weyn ee Shabaabka gaaray waxaa u sababa go-aanka madaxweynaha.
Iyo xukuumadda dhammaan laamaha amniga, dowladdu inta badan siyaasadday mashquul ku ahaan jirtay.
Waay.
Ilaa sanadka hadda madaxweynuhu uu joogana, guushii ugu weynee la gaaray waxaa sababaan is dhihi karaa madaxweynuhu, waxaa madaxweynaha ka go-an habeen iyo maalin qorshaha iyo sida loo dejinayo nimankaas sida jab loogu geysan lahaa. Ood aragtay inaanu yeelanay saaxiibo diyaarado lagu duqeeyo, waa la soo ogaanaya, waa la duqeynaya. Marka dowladda madaxweynaha maadaama ay isagiiba ka go-an tahay inaan madaxweynuhu qaranka uusan xaflad iyo meel la tago iyo howlo kale iyo mashquul maaha, waa marow baxoo ciidan tababar u diraayo, ciidan in la keeno, inuu 24-ka saac ee wareegayo keliya shabaaga u taalo, taasoo ah midii lagu dili lahaa shabaabka bis.
Ka shaqeynayo. Marka waa ka go'naansho.
Marka waa maadaama go'aanka adag ee dowladdu ay qaadatay, waayo awal dhaqaalaha la raadiyo, hebel ha la doono, waxaa marka soo baxday kalsoonida dowladda, iyadoo dhaqaalaheena uu yaryahay, haddana iyadoo cusub oo markaasba madaxweyne xilka qabtay inuu dagaal wajaho waa wax adag. Dadka inta badan waxay isleeyihiin macquul maaha. Ani marka waxaan isleeyahay waqtiga madaxweynaha uu siiyey amniga iyo la dagaalanka qawaariijta ayaa sababayaan isleeyahay, waayo dadkuna waxay heleen kalsooni.
Ayay sababtay in
Waxaa markaas haddana meesha ka soo baxay madaxweynuhu inuu balangareeyey magaaladan ay maalin walba qarxinayeen in ciidan boliisi militara loo sameeyo, inaan nabad ku soonnay, inaan nabad ku afurnay, waxay ku timid qorshaha dowladnimada. Marka haddii dowladda ay iyada prime ministerka iyo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka labada ama aqalka sare iyo golaha shacabka oo iyaguna si degan, macnaha muddo sanada wax warkooda lama maqan, isaysadku marka wuxuu sabab u noqonaya burburka.
Waay.
Marka dowladda aa u moodo marka inay tahay dowlad isla shaqaynaysa, go'aanka madaxweynuhu uu keeno kuwa kalena waa sabcan wadaacan, iyo isteydyadii oo ayaguna isku abaabulaya inay la dagaalamaan bulshada Soomaaliyeed oo dal iyo dibadda ay ka wada go-antaha khawaariijta in lala dagaalamo. Marka go'aanka dowladda isla go'aanka madaxweynaha uu qaato waa go'aan adag oo runtii bulshada ay u baahnayd.
Waay.
Meel aan nabadi jirin nolol ma imaan karto. Siyaasadii marka golihii shacabka laftirkooda, xildhibaanada qarankana waxaan uga mahad celinaynaa inaynan ugu mashquulinin mooshin iyo dhibaato.
Waay.
Walow ay iska jiraan dad siyaasado kala diidan oo isdiidaya way jiraan, oo ayagu fursad kale iyo madaxweynuhu ama maaragta dalkan xoreysanayo, macnaha waa cibaado, macnaha dagaalka iyo la siyaasadayna waa cibaado inagu filan, waayo anaga waan daalnay, wax noo dhiman male hantideenna.
Oo si hadda madaxweynuhu sheegaya in fursad kale nala ka helin iyo gaab wax la geliyo. Yaan la siyaasadeynin dagaalkan. Waay. Waay.
Marka waxaan soo marna mar aan dhahayno iska dil waa la duugaya, iska dumi waa la dhisaya, daqiiqad waa la iska taagaya, laanna waxba dadku ma awoodin.
Awood.
Waxaan kaloo soo marnay afdaboola dahab saaqaasay gelin.
Waay. Dad
Waxaan maraynaa maanta inay gabar Soomaaliyeed isku duubto dhagarqabe dhab ayada intay soo qabato ciidanka Soomaaliyeed iyadoo badbaadinayso, ka fikirayso hooyo inay u bareerto.
Bamb inay gurigeeda. Waay.
Taasaa marka waxay ku tusaysaa in fayska koowaad natiijadiisa way caddahay, laysma weydiinayo.
Guul ay ahayd. Waay. Waay.
Midda labaadna waxaan hubaa sida madaxweynaha uu rajaynayo ayaan wada rajaynaynaa. Bulshada Soomaaliyeed oo qurbaha joogto waxay u baahan yihiin dalkooda dibna ugu soo noqdaan, kuwa gobolada joogana culayska in laga dulqaado.
Waay.
Maanta ayagaa baxsada, waxayna argagaxgeliyaan wixii dadka ay dhibaato ku sameeyaan, way baqanayaan. Marka hadda ayagiyaa meelay galaan iyo meelay u ciirsadaan midna male.
Waay.
Gabdhaha ariga jira waxaa lagu leeyahay meelahay marayaan biyo la'aan, xataa kuwa hadda isqarxinayo ugu dambeeyo waxaa laga yaabaa meelihii la geliyey inay isaga jiraan oo meelay aadaanba ayna jirinba. Cid marka lugihii ka fiiqmayo, lugihii dubka inta ka dhacay say u ordaayeen oo habeenay maalin u socdeen.
Kuwa qaarkood ayagoo lugay ka fiiqfiiqmayo carasay u ordaayay.
Nolosha waxay ku jiraan midda ummadda Soomaaliyeed ay ka gooyeen, maanta adduunka looga jara, aakhirana waxba uma yaalaan. Iyo culummadii Soomaaliyeed waxaa kaloo laga bartay, weli ma dhicin mutamar ama in culummada Soomaaliyeed intay magaalada Muqdisho isugu yimaadaan 30 sano, 20 sano dadaan imaanin inay fadwoodaan oo ay dhahaan ummadda Soomaaliyeed iska celiya Shabaab.
Waay. Waxa ay wadaan diin maahan.
Afka xataa lama soo mari karin.
Waay.
Dhaqaalihii lagala diriiray AVC, bangiyadooda dhaqaalihii laga xanibay, in dukaamada la yiri dukaankii la xiro qofka furi waayo waa isagaa la soo xiraayo, in suuqi Bakaar inta la tago laga soo dukaamaysanayo, in magaaladu ay nabad tahay, Ciidan aan ku diirsanay oo amniga magaalada sugaya, abaabulkiina uu socdo habeen iyo maalin.
Wejiga koowaad marka success oo ahaa, waxa guuleystay.
afar iyo labaatan Why not? Wax walba waxay ahaayeen. Waxaa moodaa Ilaahay ayaa, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa madaxweynaha go'aanka, sababtoo ay madaxweynuhu wuxuu soo noqda mar labaad. Marka horena wuxuu lahaa qabyo ninkeedaa dhammaystiray. Qorshihii marka qabyada ka ahaa ayaa ummaddu waxay isku raacday inay tahay ciribtirka khawaariijta. Madaxweynuhu dadkan iyo dalkan siduu dhowr mar isagoo hadlay ayuu wuxuu ka hadlayay wax dana ama siyaasada kama lihi, waayo mustawaha wuxuu gaaray madaxweynuhu inuu dhaho: war nimankan waa cibaado, aan iska celino. Nimankii baabuurta ka gubaya oo ilmaheenna dabka ku shiday oo caruurteenna dilay oo gabdhaheenna waxaan la aqoon u guuriyey ee 24-ka saac sakawaad iyo xoolihii ka qaadaya cabsi, odayaasha waaweyn ee dhaqanka ama nabadoonnada ah ee weli fikirkooda ku jiro, waxaan rabaa inaan u sheego, inaan dhaho waqtigu waa dhammaaday. Kuwa ku maqanoo isa soo dhiiba, haddii kalena facebookaaba lagu luqluqanaa, dhib male, cagtaa la marinaa kuwaas.
Lugta lagu mari doona. Waay, waa mahadsan tahay Maama Jawaahir, waa kugu soo laabanaya, waa mahadsan tahay.
Culays badan ma jiro.
Abu ayaan soo dhawow. Maxay kula tahay adiga amniyaadka kooxda Al-Shabaab oo awoodaha ugu waaweyn ee ay shalay ka duuli jireen ahaa in ay maanta ku fashilmaan in wax kastoo u qarsoonaan jira banaanka yimaadaan, waxa ay la soo degayaan, waxa ay fulinayaan, weeraradii iyo meelihii ay damacsanaan jireen, xogahooda in la helo, meel kastoo ay isku soo abaabulayaan weeraro looga hormaro? Maxaa fashilkaasi dhaliyey ama salka uu ku hayaa ayaad is leedahay?
Marka ugu horeysa waxay tahay, waxaan dhahayaa dowladda Soomaaliya dagaaladii waagii hore ee la gelaysay Al-Shabaabka xoogga ma ay saari jirin sirdoonka inay xoogga saarto. Dowladdani dowladda ka horeysay hay'adooda amniga ama nabad sugidda waxay ku mashquulsaneed siyaasiyiinta ka arag duwan iyo waxa, laakiin hadda taliska jooga ama nabad sugidda talada dadka u haya sirdoonka ka mas'uulka ah waxau go'aan rasmi ah ku gaaray in oo ka hortago dhib kasta ay Al-Shabaabka ay ku sameyn lahayn bulshada Soomaaliyeed. Dagaalkani sidiisaba waxaa inaad dagaalantid oo ciidan ciidan ka hor imaado oo ciidankaa ciidan ka horgeyso, waxaa ka muhiimsan in ciidankaaga aad sirtiisa ahaysid, intay la eg yihiin, meelay ka dicibsan yihiin, sida uga hortegi karta dhagaradooda, taa ayaa ka muhiimsan. Waxaa arkaysaa maanta dowladdu waxay ku guulaysatay maxay ahayd in ay taliskooda nabad sugidda ay si fiican u shaqayso oo tayeyso oo rag taya lehna ka shaqeeyaan. Isla markaana waxay ku guulaysatay in maxay ahayd ka maray dhaliyaan oo xoogga ay saaraan siyaasadda ayna ku milmin, bal ee xoogga ay saaraan 100% maxay ahayd sidii maxay ahayd loogu hortegi lahay dhagarada iyo qaraxyada iyo dhibaatada ee dadka ay ku hayaan khawaarijta loogu hortegi lahay. Dabcan waa ku guulaysteen. Waxaad arkayseen beerta nabadda in lagu qabtay maxay ahayd suun oo loo diyaarinayay in laysku qarxiyo. Waxaa arkaysa mid kaloo suun lagu qabtay oo maxkamadda la saaray. Waxaa arkaysaa maxay ahayd in la qabtay sida Taleex agteeda lagu qabtay, telefoonka agtiisa intaas hub hoobiyaal magaalada lagu garaaci jiray. Waxaa arkaysaa maxay ahayd in konteynero la qabtay. Waxaa arkaysaa wax kasta ay samaynayeen, xataa diyaaradahani maxay ahayd dowladaha walaalaheena ah ee dowladda maxay saaxiibada la ah ay ku duqeynayeen cadowga, sirdoon la'aan maxay ama hagid la'aan ma duqey karaan, la'anna meeshay joogaan iyo dhaqaaqooda waa in laga helaa war, laga helaa xog, laga helaa isla markaan dhaqaaqooda laga war hela. Markaas qofka uu ciidankii oo diyaaradda daroonska saaran markaasuu duqey karaya. Diyaaradda inta iska baxdo ciidan meel joogo raadiso ayada ma ay samayn karto, mana awoodo. Waxaa kastoon waxaa ka horreeya waa sirdoonnimada. Marka sirdoonka dowladda oo la tayeeyey, sirdoonka dowladda oo ka go'an oo siyaasadda laga fogeeyey, bal loo sheegay dhammaantoodii in cid sirdoonka ka shaqaysa aan siyaasad iyo la farageli karin, ee shaqadooda ay tahay oo keliya in waddankani siday nabad u noqon lahayd oo looga hortegi lahay qaraxyada iyo dhibaatada bulshada lagu wada ay ka shaqeeyaan. Ayadoo la tayeeyey ay waay marka ugu horeysa ku imaaday, ayadoo la xushay ayay ku imaaday, ayagoo shaqaynaya habeen iyo maalin bay ku imaaday. Marka sirdoonkii ayaa waxaa keenay, sirdoonkeena waxaa waaye sida u shaqaynaya waa amar oo kasoo baxaya dowladda weeye, waa amar kasoo baxaya madaxweynaha iyo dowladdiisa weeyaan inay sidaa u shaqeeyaan, lagu dhiirigeliyo, lagu dhaqaaleeyo, qarash lagu bixiyo weeyaan. Marka dowladda, madaxweynihii iyo sirdoonkiisii waxna isla shaqaynayaan, waxay runtii 100% ay ka hortageen waxa qaraxyo badan iyo dhibaato badan iyo weerar badan oo hadda aan meeshaan lagu sheegi karin Oo mediyaha aan lagu sheegin, dadka mediyahana loogu sheekay karin ayaa ka hortageen ummadda. Marka inaa Ramadaankii lagu soomo si nabadaha Muqdisho, inaa lagu ciido, in ilaa maxay ahaatee dhibaatadii ay ku hayeen, maxay ahaatee Shabeellada Dhexe iyo dhulkaasi ku hayeen Muqdisho iyo inay yaraatay ama baabi'i rabto. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa waxa waaye waa amniga oo si fiican loogu soo shaqeeyey. Waxaa arkaysaa kuwa amniga ka shaqeynaya sida wasiir xagaa iyo maxay ahaatee booliiska iyo maxay ahaatee nabad sugidda maha salaatu mar kasta kulmaayaan, isbuucyo kulmaayaan, bilal kulmaayaan, iska wareysanayaan. Waxaa arkaysaa wax kasta oo amniyada iyo lagu gaaran. Waxaa ka mid ah waxay nimankan kusoo gamba jireen mar kasto amni darada dalka laga samaynayo, sida ciyaal weerada waxay samaynayaan, dadka dhibaateynayaan, sida isbaarooyinka la dhiganayo, sida maxay ahaatee nimankii oo hubka waaweynaa magaalada ku dhex wada jiray ee aan dadku aabiyelinay xabadaha jiid ku furan jiray, sida nimanka maxay ahaatee bajaajlayaalka iska xabaday jiray, sida waxaasoo dhan markii laga sifeeyey meel ay kusoo dhuntaan xabad ay kiridaana ay waayeen, isla markaana sirdoonka saa'id u shaqeeyey. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa iyo dowladda ka go'an tahay iyo shacabka oo la shaqeynayo. Waxaa arkaysaa shacabka ayaa la shaqeynayo inay naag isku duubtay dad maxay gurigooda raba inay qaraxi ka tuuraan, in maxay riwaayado la sameeyey oo warfaafintana saa'id baa ugu shaqaysay oo ah ninka qarsoon soo sheega. Marka dadku hadda waa baraarugsan yihiin, guryahooda dadka ku nool bay soo sheegayaan, maxay ahaatee dowladda bay la shaqeynayaan. Meel kasto waxa waaye taleefana ayaa la wada wataa, maxaynaha dhaqaaqooda la socda. Marka guushan waxaa u malaynaya waa dadka Soomaaliya oo bislaaday iyo dowladdii ay ka go'an tahay 100% in dowladnimada la soo celiyo, sida uu sheegay madaxweynaha mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahay ani darajo intaanan waan gaaray, haddii tahay cilmiga PhD buu ka qaatay, haddii tahay darajada ugu sare madaxweyne laba jeer baa la doortay, hadduu da' ku filanna wuu haystaa iyo khabiirnimo ku filan. Marka waxa iga go'an ayuu dhahay in aan ka tago Soomaaliya oo dowladnimadeeda aan asaaskeeda aan dhigo. Taana waxaa arkaysaa habeen iyo maalin inuu taagan yahay. Ilaahna wuxuu waafajiyey inuu ra-iisul wasaare oo xusho oo dhahayo aniga waxaan siyaasadda usoo galay inaa janno ku helo. Waa runtiina janno ayaa lagu helayaa ninkii dhulka Soomaaliya oo nabad ka dhigo oo maxay ahayd xasilooni ka dhigo, barwaaqo ka dhigo, oo dad muslimiin waay intaasoo qofood baa ajirkeeda ayuu helayaa oo badbaadiyay. Bal qalka diinteena waxay sheegaysa qofkii hal qofood nooleeya wuxuu kama adduunka dhan oo nooleeya ayaa lamid tahay dadkao dhan oo nooleeyay. Maxaa u malaynaysaa bulshada Soomaaliyeed oo 30 milyan ku dhow ninkii nabadgelyo u keeno oo nooleeya oo dhibka ka qaado, dee Ilaah subxana wataala qiyaamaha dhib ma tusi doono. Marka waxaan dhihi lahay waa sirdoonka oo dowladda Soomaaliya oo noqotay inay u shaqeeyaan sida jinka iyo ka daran.
Maama Jawaar, soo dhawow mar kale. Magaalada Muqdisho qof ayaa qof inta qof ku hordilo ayaa markii ciidanku yimaadaan wuxuu dhihi jira ma arkin qofkii dilka geystay. Maanta guriyo ayaa laga soo saarayaa hub qarsoonaa oo ay dhibaato ku geysanayeen. Qof ayaa bamba soo tuuraya, qayladhaan iyo xoog iyo gacanta in lagula dhego looga hortagayaa. Dhibaatooyinkii muqaadaraadka magaalada uu ku hayay ayaa yaraaday. Ciyaal weeradii oo macaafadaha dhibaato ka geysan jira ayaa meesha ka baxay. Isbedelkaasi muxuu ku yimid caasimadda ka dhashay iyo dadku inay dhiiranaantaasi helaan laftirkeeda markaan caasimadda usoo laabano?
Horaan u sheegay, wuxuu ku yimid dagaalka khawaariijta lagula jiro ee ka socda Hirshabeelle ama Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland ha noqoto, shabeellooyinkan ugu dhadhowa.
Culayska xagga saaran.
Culayskii xagga la saaray, waxaanba ku yidhi madaxda qaranka, madaxweynuhu ugu horeeyo, waxay ku howlan yihiin dhagarqabayaasha shaqooyinkoodii ayagaa shaqa laga haystaa.
Waaya, shaqa laga
Maadaama laga haysto, waa aragta bajaajyadii waxaa loo bixiyey A B a laga dhigay, waa la kala saaray, taasoo macnaheedu ay tahay waxbay ku dhex leeyihiin ayaga laftirkeeda, maadaama ay khatarta amniga kusoo gabanayaan, ama ha kiraystaan ama ha lahaadaanba lama yaqaano. Ciyaal weerada waa arkaysay, muqaadaraadka waa meelahay ku gabadaan dhagarqabayaashu, maadaama guryihii la yiri guriga lagama karayn karo, ma soo degi karaan. Marka meel walbaa loogu gala dadkaan ayagayaa. Marka hadda waxay marayaan inay odayaasha dhaqanka xataa meelihii ay joogeen oo hadda ay ku hareen ay dhahaan hubkii beel ahaan ayaa idinkugu wareejinaynaa, nacam hadhowdii waa joognaa, ma tegin, meelaha qaarnay soo dhahaan oo hubku aysan awoodin meelay geeyaan. Marka dadkaas way u dhammaatay. Aniga waxay la tahay Qorshaha siyaasadda ee cad ee madaxweynuhu ka leeyahay uu u arkaya inay cibaado tahay, ummadda Soomaaliyeed ay u aragtay dhaqan iyo culimo.
Maxaa dhibaato ka jira caasimadda marka ka hor isbedelkan?
Bismillaah, maba laga sheekayn karaba.
Waay.
Masaajidadiyaa lagu dukan waaye, oo dukaamadiyaa laga adeegan waaye, oo wadooyinkaa la mari waaye, oo qofka Soomaaliga ah shaqooyinkaa la soo aadi waaye. Meel walbaba waxay ahayd casarka 9 sac markii la gaaro in la cararo, laakiin hadda magaaladu waa nabad. Anigu waxaan tegay ilaa Balcad, ciidanku waa daadsan yihiin labada meel magaalada meelaha laga soo galayo. In askariga Soomaaliyeed uu ilmihii wadada goysiinayo, askariga Soomaaliyeed inuuna maaragtay waxba ka rabinba. Marka dad macnaha akademi ah oo diyaarsan, tababar Uganda loo geeyey, ee dadka iyo dalka inay u adeegaan ay ka go-an tahay. Marka anu waxay ila tahay qorshaha cad ee madaxweynuhu uu rabo ciidanka dalka inay ciidanka Soomaaliyeed awoodoodii libaaxyada Afrika ay soo noqdaan, aan dalkana kula wareegno walaalaheena AMISOM ee nala soo dhintay ama nala dhintay nala joogana, aan maalin un one day qofka Ilaahay ku simo ayaa un arki doono.
Waa mahadsantihiin inaan idhaahno.
Laakiin aan dhahno intaan u xafladayno waad mahadsantihiin, maanta waa isku filana, waaba tan muuqata oo ma dheera, laakiin waxay u baahan tahay geedigelin. Waxaa la dhahay inkastoo nin geesi ragga gaada dheer, haddaan garabka laga qaban guulaysamaayo.
Geeda dheer Waay.
Haddii aan madaxweynaha iyo dowladda aan lala shaqaynin, way adag tahay in la guulaysto.
Waay.
Madaxweynaha guushiisa waxay ku imaanaya wiil iyo gabar meel walboon joogno inaan garabka ka istaagno.
Waay.
Mana aha mas-uuliyadda mid keligii u taalo, waa mas-uuliyad wadareed.
Waay.
Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda dal iyo dibadba ay waajib ku tahay. Laakiin Soomaalida sida aan ka baranay waxay inta badan humaag waxaa jiro siyaasadeed. Humaaga siyaasadeedna hadda dadkaa soo jeeda, qofkii howlgalkan siyaasadeeya dadku way ka dharagsan yihiin, ayagaa dhihi doonana nabadgeli.
Waay. Waay.
Qofka qorshaha cad ee madaxweynaha uu ka qaatay oo dhammaan aan isku waafaqnana, anigu waxaan ma qabaa ilmaha dugsiga sarena in qorshe loo samayn doono, la tababari doono, oo sida berisamaadka loo soo noqdo, oo wadankan inaan wada difaacno inaga wada gonaado. Wiil iyo gabar, hooyo walba oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah amniga albaabka gurigeedu ka bilaabanaya.
Waay.
Hooyada iyadaa laga rabaa gurigeeda midka soo baxaya iyo kan kasii baxaya iyo kan soo gelaya inay ogaato.
Inay la socoto. Waay.
Annaga ka haween ahaan waan bogaadinaynaa.
Waay.
Go-aanka madaxweynuhu waa biyo kama dhibcaan, ciddii ka hor timaado ummaddaa arkaysa.
Caasimadda markay 17-ka degmo wada saameeyey isbedelka jira.
Bismillah, degmooyinkii dadka lagu dilayo Kaaran waa aragto kusoo xafladayna ciyaal weero markaa maqasho waa ciyaal ruwaayadeed, waa ruwaayad kalaa lagu jilaayay.
Waay. Waay.
Ani aragtidayda waayo, waxaan anigu aaminsanahay ciyaal weero waa mashruuc la rabay lagu bedelayo qorshihii aa moodaa inay dhan kale u gedinayaan.
Waay. Waay.
Waayo niman waaweyn ciyaal maba la dhihi karaa 40 jir ciyaal weero ma la dhihi karaa?
Culayska saarnaa. Maya.
40 jir oo bahalka xashiish dhuuqaayo iyo 40 jir oo ayagii aabba iyo ilmihiisi wada qaraabanaya, way adag tahay.
Oo qaarkood ayagoo isdhalay la arkaya. Waay. Waay.
Marka ani waxay la tahay ummadan Soomaaliyeed maanta way soo jeedaa, madaxweyne soo jeeda 24 sacna way heleen.
Waay.
Hadda iyo dan dadka intaan ka arkay ay ugu filan aniga boholaha dadkaan arkay ilaa masaajid Caliguduud inta aan tegey, goobihii ugu adkaa ee ugu horreeyay cadowga laga saaray, qofka arkay ciidankuu taageeraya.
Waay. Waay.
Inta hurdaysana waxaan leenahay hurdada ha ka kacan. Soomaaliya maanta keliya waxay u baahan tahay inaan siyaasadda isku dhaliilno. Dadku adduunka waa mucaarad iyo muxaafad,
Waay.
iyagoo kala aragti duwan ayay danta guud ka wada shaqeeyaan. Soomaalida marka waxaa ka xun hebel maxaa u salaantay iyo hebel maxaa u yeeshay, nacam lahaanshiyihii dalkaa naga maqan.
Wadaniyaddu qofka ilaaliya.
Waa qofka inuu dareemo dalka inuu leeyahay.
Naga maqan aad iyo aad.
Wadaniyaduna waxay ku imaanaya ilmahana lama eedi karo, waayo burburaa la galay, qabiilaa la galay, xilkiyaaba reer hebel lagu doonanayo. Waxaan rajaynayaa marka madaxweynuhu halka uu qawaariijta in lagula dagaalamo uu maaragtay uu hadda phase two furayo, bal phase one iyo phase two kale inaan ka gudubno 4.5 oo dalka doorasha ka dhacdo oo la mahadiyo aan Ilaahay ka baryayna. Waayo waa daalnay, ilmihii waxbay barteen, jaamacaday ka baxeen.
Insha Allah.
Hadda waxaa soo gabagabooba imtixaankii dugsiga sare, waxaa bilaabanaya wiigan isla gudihiisa kii dugsiga hoose dhexe ama maaragtay waqtiga uun dilayd un baa yimid gobolka Banaadir.
Carruurtaas xaggay aadayaan? Dhammaan gobollada Soomaaliyeed meel walbay joogaan wayna saamaysay siyaasadda 4.5 ka dhibaatay nagu tahay.
Sanad kastana waa ka baxaan. Waay.
4.5 in laga guuro oo qof iyo cod loo guuro ayaan rajaynaynaa. Midda kale, waan soo dhaweynaynaa go'aanka madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Iyo madashii wadatashiga qaran. Waaye.
Waxaan rajaynaynaa magaalada Muqdisho sanduuq la dhigo, qof walba degmadii, ninkii geedka beertana miruhu garan doona, ninkii tiin abuurtana tiinkaa mudi doono. Qof walbo bulshada noocaad u tahay ayay berri kula dhaqmi doonaan. Maanta waxaa loo baahan yahay 4.5 waa laga tegayaa, codkaaga qof Soomaaliyeed oo muwaadinaad ka doonan doontaa, wixii uu qofku kasbadana uu ku heli doonaa.
Xilligan dowladda curdun ay tahay iyo mucaaradada laftirkeeda.
Wallaahi mucaaradada waa iska maaragtay, dadku marka busaaradda ku daasho oo dhibaato badan ay dhacdo, waxaa arkaysaa dad badan oo ayaama muddo badan siyaasadda ka maqnaa. Aan maalmaha waxaan uga jeeda shaashadaha, ayaga laftirkooda inay iska dhaafaan oo madaxweynuhu talo mas'uul dalka madaxweyne qofka ama prime minister ama madaxweyne waddankan ka noqday, laba qodob unbaa u furan: inay madaxweynaha ku dhiirigeliyaan tallaabadu qaaday, in ay talo ka geystaan oo ay dhahaan sidaanay ku habboon tahay.
Waay. Waxa socda.
Mucaarad Soomaaliya maanta uma baahna. Sanaday dowladda maree guul la taaban karo oo ah inaan nabad ku seexanayno waay. Marka ani waxaan leeyahay waqtigiina sugta, waqtiga mucaaradka lama gaarin. Madaxweynuhu asaaba diyaarin doona doorashana, dalka uu aadi doontaa. Qof walbow reer hebel iyo kan iyo madaxweynuhu dan uu leeyahay, madaxweynaha reer hebelna dan ugama leh, dan gaarana kama leh dalkan. Ani waxaan qabaa qofka mas'uul ka soo noqday ee raba inuu wadankan hadda dhibaato lagu bilaabo ishays male. Xildhibaanada qarankan waxaan ka codsanaynaa waddada hadda saa ku socotiin ku socda, taasaa dadkii dalka anfacayso.
Waay. Waa mahadsantahay Maam Jawaar, waa kugu soo laabanaya. Abo ayaan soo dhawow. Waxaa la arkayaa sidee looga gaashaaman karaa dhibaatooyinka ay ku soo maleegayaan meelihii laga xoreeyey khawaarijtu weli iyo dadkii shacabka ah ee laga dulqaaday inay dhibaatooyin horle u sii geystaan ama dib u qabsadaan oo ay dhibaatooyinkii shalay ay ku hayn jireen dib ugu soo celiyaan, weeraro inay ku soo qaadaan meelo nabadoon oo ay nabadi ka jirto oo laga saaray oo xasishay iyo meelo kaleeto haatan hor leh oo ay duulaana ku soo qaadayaan? See looga gaashaaman karaa oo dhibta ay soo maleegayaan looga hortagi karaa, meeshase looga saari karaa in ay dib u soo noolaadaan kooxdii shalay jabtay? Soo dhawow.
Waa dhawahay. Marka ugu horeyso maxay ahayd dagaalka sidiisaba waa khiyaano. Qofka markuu dagaal uu kula jiro cadow oo bulshada baabi'inayo, waa inuu farjignaadaa istaraatiijiyadda uu qaadanayana oo ka warhaya. Nimankan hadda waxaa lagu bartay mar kasto magaalo laga qabsanayo waa ka sii cararayaan. Niman ma aha u taagnaanaya oo ciidanka xoogga leh ee dowladda is-hortaagi kara ma aha. Tacticada ay qaateen waxay tahay inay ka baxaan magaaladaasi, isla markaana duurkiisa ay galaan. Kabacdina markuu ciidanku uu halkaasi u dego oo maalmo joogo ama isbuucyo joogo, inay gaadmo ku soo gaadaan oo qaraxyo iyo baabuuro ay soo geliyaan iyo dad isqarxinaya, kabacdina ay dhibaateeyaan ciidankii bulshada meeshay joogtay iyo shacabkaba. Waxa marka waxaa jirto istaraatiijiyo badan loogu hortegi karaa ayaa jirto marka ugu horeyso, oo ciidankii inay qaataan ee qasab ay ku tahay si aan loo dhibaatin ciidankooda, qarax u gaarin, baabuurtooda loo qarxin, meeshooda aan loogu qabsan. Waa midda koowaad. Ta labaad waxaa weeye, ciidanka waxaan kula talin lahay marka ugu horeyso markii laga saaro magaalo nimanka, maadaama ay barteen in magaalada banaankeeda ay isku soo aruursadaan oo meeshaas ay degaan oo maalmo ay joogaan, ay barteen inaan loo ogolaan ee markuu jaba la daba socdo oo lagu jabhadayo, sida ciidanka hadda uu madaxweynaha soo tababaray oo geeyey maxay ahayd Shabeellada Dhexe meelahaas uu geeyey Galguduud. Waxaa loo soo tababaray sida uu sheegaya markuu u khudbaynayo madaxweynaha, ciidanka waxa uu soo tababaray ciidan ku jabhadeynaya oo jabhad noqon karo oo daba socon kara ciidankii maxay ahayd Al-Shabaabkii meel kasta ka dabageli kara inay yihiin. Ciidankaasi commandoska ama ciidankaasi loo soo tababaray tababaradaas khaaska leh, waxaa loo baahan yahay markii meel la qabsado inay ka harin ciidankii jaban, daba socdaan oo u diidaan maxay ahayd nasasho, oo mid kasta meeshiisa loogu daba tago, lagu loo fadhi meel ay ku nastaan isku soo abaabulaan dhan loo diido. Waa midda koowaad. Midda labaad waxaa waaye ciidankii markuu uu qabsado meel uu dego, waa inuu samaystaa difaac adag uu samaystaa oo maxay ahayd cagacagafi ay la socdaan oo godad ay qotaan oo difaac adag ay ka samaystaan iyo meelo baabuurta aan soo gudbi karin godad ay u sameeyaan. Sababtoo waxay tahay nimanka waxaa lagu yaqaanaa Habeenkii ayay imaanayaan, baabuur ay qaraxyo kasoo buuxiyeen ayay waxay soo riixayaan intaasoo kilomitira soo riixayaan, si ilay ma shidi karaan mana wadi karaan. Waa soo riixayaan, waa soo riixayaan, waa soo riixayaan. Markuu ciidanka ay kusoo dhawaadaan agtiisa ayay ku kicinayaan, ciidankii ku tegayaan, markaas isku qarxinayaan baabuurtaasna. Waxaa waaye marka waxay kusoo qoreen proof ayay bilo adag oo xabadaha dhashiikada iyo xabadda caadiga aan karin ayay kusoo xirxirayaan. Meel yaroo dureersan ayuu oo bis oo darawalku ka arki karo ayaa u furan. Sidaa marka soo markay hoosta kasoo galeen kabacdii kusoo kaxaynayaan meesha, sidaas isku qarxinaya. Laakiin haddii tactica la sameeyo oo godad meesha laga qodo oo difaacyo fiican laga samaysto, baabuurkaas markay soo taraaxayaan god inuu ku dhex dhaco ayaa laga yaabaa. Isla markaana godkaa markuu ku dhex dhaco la arko, maxay ahayd, oo godkaas uu ku qarxiyo oo ciidankooda oo maxay ismoodaan inay oo qarxay iyo hadafka uu gaaro ay soo ortaan, kabacdina sidaas loo dhammayn karaa. Oo istaraatiijiyadaha hadda oo badan oo lagula dagaalami kara ayaa jiro oona habboonayn in TV-ga laga sheego. Sidaa awgeed raggaa waxay u baahan yihiin ciidanka dowladda inay bedelaan istaraatiijiyada ay meelaha markay qabsadaan ay ku dagaalamayaan. Waxaa jooga rag oo raggaasi Al-Shabaab istaraatiijiyada u yaqaanay oo haldoor u ahaa oo dagaalyahano u ahaa oo ayaa joogo oo kasoo tegey oo dhanka dowladda joogo, ama ha ku jiraan maxay ahayd Muqdisho ha deganaa ama gobolo kale ha deganaa ama waddanka dibaddiisa ha joogaan, laakiin yaqaano taatikada iyo dhagarta iyo habka u dagaalamaan dhan nimankii u deji jira qadooyinka joogo. Waxaan jeclaan lahay in dowladda maxay tahay ku baraarugto, raggaas ay ka faa'iidaysato oo dhanka ciidanka ugu faa'iidaysato sida ugu faa'iidaysanayso ragga maxay culammada ah, dhanka culammada ugu faa'iidaysanayso ragga iclaamiyiinta ah, dhanka iclaamiyiinta ugu faa'iidaysanayso ragga maxay sirdoonka ah, dhanka amniyaadka iyo sirdoonka ugu faa'iidaysanayso raggii ciidanka ahayna dhanka ciidankiina ugu faa'iidayso baa kula talin lahay. Waxaana aaminsanahay 100% in haddii sidaa ay dowladda ay ku dhaqaaqdo inay guul weyn ka gaarayso oo Al-Shabaabna la arki doono, kabtii ma arkay ka dhihi doonaan. Wayna lais yaqaanaa, rag dagaalkooda yaqaana ayaa jooga oo dhanka dowladda la safan. Maanta waxaa loo baahan yahay in aqligooda, cilmigooda, shaqsigooda laga faa'iidaysto marka ugu horeyso. Tan labaad waxaa loogu arki karaa, waxaa looga faa'iidaysan kara waxay tahay bulshadii meesha la qabsaday iyo agagaarkeeda isla markiiba in raadiyo laga taago oo idaacad laga sameeyo oo dadka meeshaas lagu bilaabo baraarujin iyo in maxay tahay la dhiirigeliyo iyo in la gubaabiyo iyo in maxay dowladda inay la shaqeeyaan, maxay ahayd wax hadday arkaan iyo Al-Shabaab hadday arkaan iyo Khawaarij hadday arkaan soo socda, isla markii number ay wici karaan ay lahaadaan. Waxaa habboon oo qasab ay tahay in dadka meel kasta marka la tago oo la baraarujiyo, isla markaana number ay soo wici karaan. Ninka baadiyaha joogo number oo soo wici karo, war hadda isoo ag mareen, meeshaasaan joogaa, ayagoo soo socday baabuurkooda wata ayay soo ag mareen oo dhaho, oo kabacdi hore loogu isku abaabulo oo isla markii looga hortago, lagu jebiyo oo jidka loo galo. Waa taa weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay, wax badan baa loo baahan yahay dowladda inay ku dhaqaaqdo. Anoo og dowladda in waqtiga ay hadda ay joogto ay waqti gaaban ay tahay, hal sano ah. Anoo oga maxay ahayd ciidanka maxay ahayd tababarada ay hadda kasoo baxeen ay ku cusub yihiin. Anoo oga maxay ahaatay xaaladda lagu jiro oo maxay ahaatay in dadkii Soomaaliyeed meeshay garab istaagi lahayeen dowladda badankoodii ayada ilay dowladdii hadday garab istaagan faa'iido ay helayeen waxay tahay ninka siyaasiga ah xataa mucaaradka ah waxa faa'iido buu helaya markii nabad meesha loogu dhigo oo magaaladii loo islaaxiyo oo dowlad wanaagsan iyo maxay ahaatay maamul wanaagsan loo sameeyo. Birtu markuu imaado meesha ayuu kasii wadaya inuu marka ka shaqeeyo, maaha in uu burburiyo. Marka anu waxaan dhihi lahay sida ay sheegtay Imaam Jawaare ama walaashii Jawaahir, waa in dowladda la garab istaagaa. Siyaasi kastoo damacsan inuu dalkani xukumo waa inuu garab istaago. Ninka aniga waxaan aaminsanahay, 100% aaminsanahay in bulshada lagu celceliya, laga sheegaa idaacadaha meel kasta laga sheegaa, ciddii maanta oo siyaasad damacsan oo dowladda garab istaagi weyso dagaalkii halganka ay ku jirto, inuu ninkaasi aan ahayn nin istaahilo inuu beriton hor imaado oo codkeena weydiisto oo madaxnoo noqdo. Sababtoo waxa waa ayuu naga hiiliyey.
Jawaahir, gabagabadii tala soo jeedinta shacabka Soomaaliyeed ee isbedelka lagu diirsaday ku helay gobolka Banaadir iyo gobolada la xoreeyey dadkii ku dhaqnaa ee maanta ay uga baahan yihiin in aad adeegyada asaasiga ah dib u soo noolinteeda qayb ka qaataan, ama qurbaha joogaan ama ganacsato Soomaaliyeed ha ahaadaane, maxay tahay oo aad talo uga tegeysaa fursadaada oo ka faaideysanaya?
Wallaahi talo horta mid waxaan leeyahay madaxda qaranku, madaxweynuhu ugu horeeyo, in marka meesha markii la qabto ciidan hoos dadka hoos u ogaada horta in la helo oo maamul loo sameeyo meeshii, waayo dadkan nidaamba mayna aragba.
Midna waxaan leeyahay ciidamada goobaha cusub ee la xoreeyey ama jooga ama hadda kadib qaban doona, dadkay u tageen dadku ma la yaqaano quluubtooda. Marka meelaa la qabanayaa, dadkiyaa imaanayo, xoolaa la keenayaa, maanta waa faamilaan isku nahay, waxaas ma jiraan. Dadkan way kaa shaqaysanayaan, waayo dadku weli cabsida nimanka kama ba'sana. Aan waxaan qabaa dadka lagu tuhmayo dowladda inay toos loo soo gudbiyo oo aan maaragtay dadka bulshada lagu sii dhexdaynin. Mid waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inay dowladooda taageeraan, ka qayb qaataan dib u xoreynta dalka. Waxyaabaha uga faa'iidaysan karnana waxay tahay goobtaas inaan dadku anagu inta is abaabulno bulshadii loo geeyo adeeg. Hadda waxaan arkaya habeen aan daawanayay Alkowsar, ganacsigaa ka socda, dukaamadii la furay, adeegyadii masaajid Calgudud fir Aadan Yabaal arag, meelo goobo badan oo waxaad arkaysaa aad iyo aad u shidan. Inta kale oo aan lagu soo noqonna sababaha looga maqan yahay in la isweydiiyo, laakiin inaanay ciidanku aaminin dadkay u tageen, ay ka feejignaadaan, meel gaara ka degaan. Aabbaha hadduu dhalay ha soo dhaweysan, haddaa ugu tagto meel laga xoreeyay cadowga ha aaminin, waayo dadka ciidankuna waa inayna ismahadin, ha ismahadinina. Markaa meel qabatid weli ma guuleysan, weli halgan aan ku jirnaa, guusheenna lama gaarin. Maalinta dabaaldeg iyo xoolo in la qalo iyo shirib iyo hees iyo gabay iyo dhulka in laysku soo tumo weli lama gaarin. Ani siday ila tahay ciidanka fursad hala siiyo, ciidamadana waa inay xayndaab ka samaystaan mujtamaca, waayo ciidanka gooni inay u degaan, bulshadana maamul loo sameeyo oo la helo dad isku xira bulshada iyo ciidanka. Laakiin haddii la isdhex galo, ciidanku isdhigtaan, la yidhaahdo nimanka waa carareen, waa kugu soo noqonaya, kaamaba teginoo dadka dharkay hadday rabaan kuu bedesheenba magaaladay kula joogaan. Ha aaminina magaalada markaad tagtiin, waa in dadkaas gooni ay iskaga bixiyaan, ciidankuna aynu gudaha magaalada usoo gelin, duleedkana ka degaan.
Feejignaantooda dheeraata.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa waa xilligii guushii ay soo way soo muuqataa. Mucaarad iyo muxaafad ciddaa doontaba ahaw, siyaasad ka lahaw, kursigan kan damaaci uga jira kursiga maanta Xasan Sheekh madaxweyne ku fadhiyo oo raba ee raba haddana maanta inaan la guulaysanin, hadda bulshadaaba arkaysa ma ogtahay. Waxaan rajeynaynaa marka in hawsha saas ay u dhamaato.
Waay, waa mahadsan tahay Maama Jawaahir. Ayay ahayd maamada qaawo ka mid a maamooyinka qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijka igala qaybgalaysay, iyo Abwayaan oo isagu qadka Skype-ka dalka Sweden uga jiray barnaamijka Raadraac. Intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii gacanta ku haya barnaamijka intii oo hawada ku jirnay. Dhammaanteen uu isku duuban dhammaanteen saaxiibayaal, tan iyo is aragti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.